Kulantisan saaxiibayaal, meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna oo madaafiic ku garaacay ciidamada Galmudug ee weerarka ku ah Guraceel, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka falceliyey heshiiska ay gaareen Farmaajo iyo Rooble, qarax ka dhacay Ceel Waaq iyo faahfaahino laga helayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida ee janaalkeena. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe den, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeenna. Like na saar si uu muuqaalkan u gaaro dad badan. Wixii faahfaahin ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanideen. Ayna ku bilownay, ciidamada Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Guraceel ayaa maanta madaafiic ku garaacay fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka sameysteen meel u dhow magaaladaasi. Dadka degan magaalada Guraceel ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa tiro madaafiic ah oo ay ciidamada Ahlu Sunna ku rideen fariisimaha ciidamada weerarka ku ah magaalada, gaar ahaan kuwa xiga dhanka jihada waqooyi, inkastoo aan weli la ogaan khasaaraha ka dhashtay. Madaafiicda ay ciidamada Ahlu Sunna rideen ayaa kusoo aadeysa xilli ay fashilmeen dhowaan wadahadaladii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka ku socda magaalada Guraceel. Labada dhinac weli kamay hadlin tallaabada ay qaaday Ahlu Sunna, waxaana weli ka socda magaalada Guraceel barakac xoogan, maadaama ay shacabka cabsi ka qabaan in dushooda lagu dagaaltamo islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaarto. Sidoo kale waxaa xiran inta badan ganacsigii magaaladaasi. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ka samaystay ilaa iyo saddex aag oo u dhow magaalada Guraceel, halka ciidamada Ahlu Sunna ay dhufeysyo adag ka samaysteen banaanka iyo gudaha magaalada. Sheekh Shaakir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Guraceel ayaa ciidamada dowladda uga digay inay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro Ahlu Sunna, taas beddelkeeda ay xoogooda isugu geeyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Siyaasiyiin dhowr ayaa ka hadlay heshiiska ay xalay Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ee lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu tanaasulay ra'iisul wasaare Rooble, isagoo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay'adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas'uul. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiska. Hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharaxa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinaca kale waxaa heshiiskaasi soo dhaweeyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaan Maxamed Abdidoon oo bogaadiyey heshiiska madaxda qaranka ay gaareen. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyey heshiis wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafaadkii muddada dheer socday. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey madaxweyne Laftagareen in muddo gaaban guusha laga soo gaaro khilaafaadkii hareeyay nidaamka dowladnimada dalka. Qarax xoogan oo khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay hoolka xarunta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aas ayaa xilliga uu dhacaya waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada ee Jubbaland, kuwaas oo waxyeelo ba'an ka soo gaaray qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah askarta goobtaasi ku sugnayd, kuwaasoo la geeyay isbitaalka degmada Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay degmada keliya ee gobolka Gedo ay joogaan ciidamada Jubbaland, waxaana ku weheliya kuwa Kenya ee ka tirsan AMISOM. Ugu dambeynna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Midowga Afrika iyo AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday AMISOM iyo guddiga Midowga Afrika xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM lagu bedelayo mid ay ku mideysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ee ku baaqay howlgalka sidaasi ah 7dii Oktoobar ay Muqdisho ku casuuntay wafdi ka socda guddiga Midowga Afrika iyo AMISOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in kadib in dhinacyada wadahadallo yeesheen 12kii iyo 14kii Oktoobar, xalna loogu wada helo dhinacyada ku qanci karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo AUC ugu baaqaysaa inay si degdeg ah ugu soo biiraan dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Midowga Afrika. Guud ahaanna waa naga intaa wararka Soomaalida aad ka daawanayseen YouTube channelkeena Kabtan K. War midkaan laacayna intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.